Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastaad joogtaanba Ilaahay wakhtigiinna haydin barakeeyo iyo cimrigiinna. Kusoo dhowaada walaalayaal duca muhiim ah oo naftayda iyo tiinaba uga faa'iidanaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala ducadan waxay kaa mayraysaa dembiyadaada dhammaan. Qof aan dembi u saaxiib ahayn walow haba yaraadee ma jiro. Ilaahay ha noo wada dembi dhaafo, ceebteennana ha asturo. Ducadan insha Allahu tacaalaa waxay kaa mayraysaa dembiyadaada dhammaantood. Xadiis laga wariyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamayaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam inuu la hadlay saxaabigiisa la yidhaahdo Abudar radia allaahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi: Abudarriyow, duco aad ku ducaysatid maalin kasta laba jeer ma kuu tilmaamaa? Abudarrina wuxuu yidhi: Nacam, nebiga Ilaahayow ii sheeg, hooyada iyo aabbahay ayaan kugu furtay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa 10 kelmadood oo Rabbigay oo igu ilhaamiyey ama uu i tusay 10-ka kelmadood. Anoo Nebi Maxamedna waa ku ducaystaa maalin kasta laba jeer ayaa nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Qiblada ayaan qaabilaa, xoogaa ayaan u tasbiixsadaa Ilaahay, Ilaahayna ku mahadiyaa, Ilaahay weynayaa u takbiirsadaa, kadibna waxaan ku ducaystaa kelmooyinkaasi 10-ka ah ee Ilaahay ugu ilhaamiyey. Ducadu maxay leedahay? Allaahuma innii as'aluka iimaanan daa'ima, wa as'aluka qalban khaashica, wa as'aluka cilman naafica, wa as'aluka yaqiinan saadiqa, wa as'aluka diinan qayima, wa as'aluka alcaafiya min kulli baliyatin, wa as'aluka tamaama alcaafiya, wa as'aluka dawaama alcaafiya, wa as'aluka ashukra cala alcaafiya, wa as'aluka alghinaa can innaas. Allahu akbar, maxaa ka macaan kelmooyinkaas. Xadiiska dhexdiisa waxaa ku soo arooray in Jibriil uu yidhi: Maxamedow, Allihii xaqa kula soo diraan ku dhaartay, lama helo qof ku ducaysa ducadan, haddii la helo dembigiisaa la dhaafayaa, dembigiisu badahaaba ka ballaarnaadee waa loo dhaafayaa. Axad ummaddaada ka midana Ilaahay lama kulmo oo qalbigiisa ay ducadan ku jirto, ilaa haddii la helaba jannada ayaa u xiista qofkaas oo raadinaysoo jecelba. Allahu akbar. Meel kasta iyo makaan kastana Ilaahay buu dembidhaaf weydiiyaa. Albaabada jannada dhammaanna waa loo furayaa ruuxaas. Malaa'igtaana u yeerayso u wacayso, waxay leedahay: weligii Ilaahayow, albaabka aad doonaysid jannada ka gal. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa kelmooyin kala duwan oo aad iyo aad u fiican oo u macaan. Insha Allahu tacaala aan ku ducaysanno. Macnaha ay ku fadhida haddaan idinkugu soo celiyana macnaheedu waxa weeye: Allah, waxaan ku weydiisanayaa iimaan joogto ah, waxaan ku weydiisanayaa qalbi adig kuu khashuuca, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar ah, waxaan ku weydiisanayaa yaqiin run ah, waxaan ku weydiisanayaa ku dhaqanka diinta inaan toosiyo, waxaan ku weydiisanayaa caafimaad adiga badbaadisid balaayo kasta, waxaan ku weydiisanayaa caafimaadka inaa ii dhammaystirtid, waxaan ku weydiisanayaa inaan kaaga mahad celiyo caafimaadka, waxaan ku weydiisanayaa inaan ka kaaftoomo dadka waxay haystaan oo aanan tuugsan. Duca aad u qiimo badan weeye. Hana hilmaaminina walaalayaal, haddaad nagu cusub tihiin inaad ku soo biirtaan Badbaado si aan u helno bulsho badbaadsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.